Waraysi gaar oo afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Gabiley, Maxamed Nuur Mooga Shabeel, uu siiyey TV-ga caalamiga ee Saab ayaa waxa uu kaga hadlay khilaafkii soo kala dhex galay mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Run ahaantii, xisbiga Wadani ta ugu weyne uu ku qaldan yahay waxa weeyaan, xisbi mucaarid marka la yidhaahdo waa xisbi qaran oo ka tirsan xisbiyada waddanka. Keliya wuxuu ku leeyahay qaranka xisbiga xukuumiga ah inuu dhaliilo ayuu ku leeyahay, laakiinse kuma lahaa inuu ka soo horjeesto horumarka iyo waxqabadka uu qarankani ku tallaabsaday. Iyo hadday nin muxaafida tahay, dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qof kasta oo horumarka qaranka ka soo horjeeda. Tii Maxamed Siyaad Barre dadka waxay ku cili jirtay kacaandiid, tanna waxaan jeclaan lahaa baanuun isku xidho horumardiid.
Sidoo kale waxaa afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye gobolka Gabiley aan weydiinay bal waxa ay ku kala duwan yihiin xukuumaddii hore uu hogaaminayay Madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumadda haatan ee uu hogaamiye Madaxweyne Biixi.
Baahan yahay inay isbeddel gaara oo tii hore kaga duwan ay ku tallaabsato. Run ahaantii, tii hore tagtay, tan maanta markaan eegno waxyaabaha ay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah tallaabooyinkii ugu horreeyey ay qaadayba waxay ataagtay in lala dagaalamo musuq maasuqa. Maanta waxaan filayaa inay xukuumaddani gaadhsiin doonto qofka xilka loo magacaabay inuu xilku noqdo wax laga baqo, oo la xisaabtankii rasmigii ayaa durba yimiday iyadoo muddadaa yar haysatay. Waa ninka mas-uulka ah marka uu musuq maasuq sameeyo ee la eriyo ee ay ku caddaato inaan la eriyina ummadda qaranka loo xidho, banishment lagu sameeyo, lagana qaado hantidii qaranka 100,000 oo shilin hadduu qaatay.
Sidoo kale Maxamed Nuur Mooga Shabeel, afhayeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, waxaan wax ka weydiinay bal sida looga gaashaaman karo abaarahan baasan ee soo noqnoqday ee ragaadiyay shacabka xoolodhaqatada ah ee ku dhaqan deegaanada Somaliland.
Run ahaantii, iminka waa waqtiyadii roobabkii, abaarihii Ilaahay waa inaga jebiyey. Waxaa loo baahan yahay haddaan roobka da'aya iyo nimcada Ilaahay aan laga faa'iidaysanin, waxba abaar ma dhaanto. Laakiinse waxaa loo baahan yahay in beeraha la qoto oo dalaga la soo saaro oo wax soo saar rasmiya loo soo. Xukuumaddana ta u taallaa waxa weeye, ummaddii maanta investment bay u baahan tahay, in la maalgeliyay u baahan tahay. Nin beer loon qodanba karayn baa jira maanta, nin bustaan qurux badan lebaa jira oo ceelkii biyihii wax u dhooba qaada aan haynin baa jira.
Guulad Cali Ibraahimilka Case, Saab TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.